Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku haweenka ama xaasaska la qabo ayuu la hadlayaa. Saddex meelood inay ku yaraadaan ayaa farxadda ninkaagu ay ku jirtaa. Dabcan muuqaalo fara badan oo ragga aynu ku tibaaxayno xubinkooda taranka, qaabkay u weyneyn lahaayeen, talooyinkii aynu siinaynay iyo taladu xagga inta badan ragga ee inay xaasaskooda ay farxad geliyaan bay u badan yihiin. Laakiin adiguna dumarka xaasaska ahina waa inay ogaadaan saddexdan raggu waa jecel inay u yaraadaan. Xubinkaagu inuu kuu yaraado, iyo naaskaagu inuu kuu yaraado, iyo jidhkaagu inuu kuu yaraado, saddexdaasi raggu aada u jecel yihiin inay kuu yaraadaan. Xubinka taranku inaanu kala tegin. Si kastaad wax u dhashay, isku mar kasta isku day xubinkaaga qaabkii aad u yarayn lahayd inaad isku daydo. Hadday noqoto qaabka dabeeciga xilliga umusha kabacdi loo yareeyo, hadday noqoto waxyaabaha dabeeciga ee aan waxba yeelayn xubinka taranka ee lagu yareeyo, waa inaad isticmaali kartaa. Arrintaas taxadarkeeda waa inaad lahaataa. Si kasta oo ninku awood fiican uu leeyahay, haddana goobtaasi inay u yaraata ayuu jecel yahay. Si kastoo xubinkiisa taranku uu wen yahay, haddana goobtaasu inay u yaraata ayuu jecel yahay. Marka arrintaas dhug weyn u yeelo. Naasku wuxuu ka mid yahay meelaha ay raggu jecel yihiin inaanu aada u barqin oo aanu aada u kala tegin, isagoo og isagu inuu riday, isagoo og cunuga ama qofka iniin dhashay iyo isbeddelka kugu dhacay inuu sababay, haddana wuxuu jecel yahay in naaskaagu u taagnaado, ku adkaado. Isagana qaabab dabeeciya ayaa jirta. Qajaarka iyo ukunta qeybta yeelka la yidhaahdo oo laysku shiiday ama laysku tumay oo naaska la mariyaa wuxuu ka qayb qaataa tightening-kiisa, tightening, inuu contraction sameeyo naasku ama inuu isku soo ururo oo tight laga dhigo oo la adkeeyo. Markaa qaababka dabeeciga ah ee naaska waxba yeelayn ee lagu adkeeyo ee dumarku ay aada waayo aragnimada iyo aqoonta ay u leeyihiin ee dhakhaatiirta dumarku ay kula taliyaan isticmaal. Ma aha un inaad naaska aad diiddo in la jaqo, taasi waa qalad. Cunuga naaska sii, laakiin waxyaabaha kale ee lagu yareeyo isticmaal. Jidhkaagu inuu kala tago oo weynaado. Raggu waxay jecel yihiin jidhku inuu noqo jidh tight oo is haysta. Si kasta aad u umushay, si kasta aad u daashay, si kastoo jidhkaagu uu isbeddel ninka ka yimi uu ugu dhacay, haddana ha tanaasulin. Isku day jidhkaagu inuu weli adag yahay. Iska yaree cayilka faraha badan, cunto fiican oo diet qaado, isku day inaad jidhkaaga aad ka shaqayso, inaad jidhkaaga aad yarayso oo aanu kala tegin isku day. Saddexdaasu hadday kuu yar yihiin, tegitaanka ninku ee sababta dhinaca isbeddelka jidhkaaga way yaraanaysaa. Intaasaynu ku soo ururaynaa ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.